أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. Alam tarow, miyaadnaan ogayn, anna Allaha Ilaahay sakhara inuu jilciyey, lakum adinka idiin jilciyey, maa shay kaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shay kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa asbaqa wuxuu dhammaystiray Ilaahay calaykum dushiinnana ku dhammaystiray nicamahu nicmooyinkiisa, daahiratan xaalay tahay nicmooyinku kuwa muuqda, wa baadinatan iyo kuwa qarsoonba. Wa min annaasi dad ayuu ka mid ahaaday man qof kaasoo yujaadilu doodaya fillaahi fii towxiidillaah, Ilaahay towxiidkiisuu ku doodayaa, biqayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin ifaya. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum kuwaas ku doodaya cilmi la'aanta, ittabicuu raaca maa shay shaygaasoo ansala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin, bal natabicu waxaan raacaynaa maa shay shaygaasoo wajadna aan ka helnay calayhi dushiisa aabaa'ana aabbayaasheen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ma iska raacayaan aabbayaasha? Walow kaana shaydaanu, shaydaanku hadduu ahaado, yadcuuhum iyaga mid ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciir, naarta saciira la yidhaha cadaabkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waman qofkii yuslim u hogaamiya wajhahu wejigiisa ila Allah oo Ilaahay daacadiisii qaabila, walxaal huwa isaguna muxsinun muwaxidun mid Ilaahay kali yeelay uu yahay, faqad xaqiiqanimow istamsaka qabsaday bilcurwati mareegtii alwuthqa ee lagu kalsoonaa. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka ah yaana caaqibatu lumuuri umuurta ciribteedu ahaanaysaa. Waman qofkii kafara gaalooba, falaa yaxsunka yuusan ku walbahaarin kufruhu gaalnimadiisu. Ilaynaa annaga intii ka ah ayaa marjicuhum laabashadoodu ahaatay. Fa nunabbi'uhum waxaana uga warramaynaa bimaa shay shaygaasoo camiluu ay camal faleen. In Allaha Ilaahayna caliimun mid og weeye bidaati suduuri xabadyaasha kuwa bidaati suduuri qulubta waxaa ku jira yaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, numaticuhum waan u raaxaynaynaa kuwaas gaalada qaliilan muddo yar, uma markaas ka gadaalna naddaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin cadaab intii ka cadaabkaasoo qaliidin ka kan. Walain sa'altahum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lawallaahi in sa'altahum gaalada haddaad weydiisid, man axadkeebaa khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa markii sidaas xujadu ugu caddaato, alxamdu xamdi baa lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Xujadu siday idinkuga caddahay waxdaaniyada Ilaahay. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma oga xaqiiqada. Lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa. In Allaha Ilaahay huwa isagu alqaniyu kan khalqigiisa ka deeqtooma weeye, alxamiidu ee la mahdiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walow anna maa shay shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa kaasoo min shajaratin geeda aqlaamun qalimyaal hadday ahaan lahaayeen geedahoo dhan, walbaxru walxaal albaxru baddana yamuddu uu khadaynayo Ilaahay baxarka oo khad ka dhigayo, min bacdihi xaala kownihi baxarka min bacdihi kadibtii sabcatu abxurin toddoba badoo kale ay tahay.
Maa nafidad, ma dhammaateen, kelimaatullaahi, Ilaahay kelimaadkiisu. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Ilaah u qaalibho u adag weeye milkigiisa, xakiimun, haddana falsuuban, yadacu lashyaaa fii mawaadicihaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalqukum, abuuristiinna, walaa bachukum, iyo soo bixintiinnu ma ahan, ilaa ka nafsin, ilaa ka khalqi nafsin wa bacdiha, ka khalqi nafsin, naf soo abuuristeeda maahane, naftaas waaxidatin, keligeeda. In Allaha, Ilaahay, samiicun, mid maqlaya weeye wax walba, basiirun, haddana arkaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, yuuliju, inuu gelinayo, alleyla, habeenka qaarkii, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, wa yuuliju nahaara, maalinta qaarkeedna inuu gelinayo, fi leyli, habeenka dhexdiisa. Wasakhara, wuxuu sakhiray Ilaahay, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, kullun, xaal mid kastaaba, yejri, uu soconayo, ilaa ajalin, muddo intii ka ajalkaasoo musaman, la magacaabay. Wa anna Allaha, Ilaahayna, khabiirun, mid og inuu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan miyaadan ogeyn aadanna arkayn. Daalika, arrinkaasina, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay, huwa isagu alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay, wa anna maa shay shaygaasuu yadcuuna, ay caabudayaan gaaladu, min duunihi, Alla ka sokayna, albaadilu, kan baadilka inuu yahay, wa anna Allaha, Ilaahayna, huwa isagu alcaliyu, Allaha sarreeya inuu yahay, alkabiiru ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkayn, ana alfulka, doomuhu, tajri, inay ku soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda, binicmati illaah, bisababi nicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa sababkeed, liyuriyakum, si uu Ilaahay idiin tuso, min aayaatihi, aayadihiisa wax ka mid ah. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayaadkaasoo likulli sabbaarin, mid sabar badan, shakuurin, oo shukrin badan u sugnaaday, mid kastoo sabar badan oo shukrin badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii khashiyahum, gaalada uu daboolo, mawjun, hir, murug hir oo kale ah, mawjkaasoo ka dulale, hoosas oo kale ah, dacow, waxay baryayaan, Allaha, Ilaahay, mukhlisiina, xaalay yihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, ducada. Falamaa waqtigii najaahum, iyagoo Ilaahay u badbaadiyo, ilalbiri, meelaan bad ahayna, fa minhum, kuwii waxaa ka mid a, muqtasidun, mid dhexdhexaysanaya oo gaalnimo iyo iimaan u dhexeeya, wamaa yajxadu, iyo mid caddaysanaya gaalnimadiisii. Wamaa yajxadu, mana diidayo, biaayaatina, aayadaheenna, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan dhammaantii maahane, kasoo kafuurin, gaaloobid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooyannaasu, dadkow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, allihiin, wakhshow, ka cabsada, yowman, maalin, yoomkaasoo laa yajzii ay laa yuqni, ousan deeqayn, waalidun, waalid, can waladihi, waladkiisa xaggiisa uusan shayna ka deeqayn, walaa mawluudun, walaa yuqni mawluudun, mid la dhalayna uusan ka deeqaynin waalidkiisa xaggiisa, walaa mawluudun, mid la dhalayna, huwa isagu, jaazin, mid ka deeqaya uusan ahayn, can waalidihi, kii dhalay xaggiisa, shay-an, shayna. Inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid sugan weeye. Ee falaa taqurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweed, walaa yaqurannakum, yousan idinku kedin, bilaahi, Ilaahay, alqaruuru, kedin badanuhu. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Wayunsilu, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa, alkaytha, roobka. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa shay shaygaasoo fil arxaami, riximyaasha dhexdooda. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi, maadaa kii tagsibu, ay kasbanayso, qadan, berri. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi, biayi ardin, dhultii ka ahoo, tamuutu, ay ku dhumanayso. In Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye khalqigiisa, khabiirun, umuurtooda baadinkaana og. Suuratu Luqmaan awaakhirteedii ayaan ku jirnaa. Aayadihii hore, casharadii hore, Ilaahay wuxuu uga soo digay subxaanahu wa tacaala shirkiga. Yaa bunaya ina shirka la dulmun cadiim, laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu ku xoojiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniintaas dardaaramadii Luqmaanulxakiim ou iimaanka iyo makaarimul akhlaaq uu u dardaarmay Casharkuna maanta wuxuu u badan yahay adilada tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo sancada tusinaysa Ilaahay saanicnimadiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu ugu nicmeeyey khalqiga oo cirka iyo dhulka iyo wax alla waxay kulminayaan oo Ilaahay uu u sakhiray ah subxaanahu wa tacaala. Dhammaantoodna waxay shaahid ka tahay, caddaynaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa. Suuradda waxaa lagu khatimay shan shay oo cilmu qeybka ka mid ah oo Ilaahay mooye axad kale ogi uusa jirin. Lamaa xadara, markuu ka digay Ilaahay tacaala sarreeye, min ashirki, gaalnimadii, oo akadahu, uu ku xoojiyey digniintaas, biwasaaya, dardaaranyaal, wasaayadaasoo liluqmaan alxakiim u sugnaatay, wasaayaadkaasoo fil iimaani, iimaanka dhexdiisa ahaaday, iyo wamakaarim alakhlaaqi, dhaqamada wanaagsan. Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay aladilata asaadicata, ifaysa, walbaraahiina, xujooyinka, alqaadicata, goynaysa, calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay kalinimadiisa tacaala sarreeye. Wanabaha, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey casharkan bisuncati, suncada, cala saanici, saanicii sameeyey, iyo wamaa lahu, waxa u sugnaaday saanicaas oo min nicami, nicmooyin uu bixiyey ah, nicmooyinkaasoo laa tuxsaa, aan la koobayn, nicmooyinkaasoo min taskhiiri samaawaati, samooyinka sakhiridooda ah, bimaa fiiha, maca maa fiiha, waxaa ku sugan samooyinka dhexdooda, min ashamsi, qoraxda, iyo walqamari, dayax, iyo wanijuumi, xidigaha, iyo wasaxaabi, daruuraha ah, iyo wa taskhiiril ardi, dhulkoo Ilaahay sakhiray, iyo wamaa maca maa shay micigii, shaygaasoo fiiha, ardada dhexdeeda, oo min alxayawaani, nafley ah, iyo wanabaati, dhalatada, iyo walmacaadini, macdanyaasha, iyo walbixaari, badaha, iyo wagayri dalika, kaa kayrkii, oo min aladilati, daliiladii ka mid ah, ashaahidati, ee ka marakacaysay, biwaxdaaniyati, Ilaahay kelinimadii. Wakhatama suurata alkariima, suuradda Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bibayaani almaqiibaat, waxyaabaha maqan oo dadka ka qarsoon oo maqiibaadka la yidhaahdo caddayntooda, maqiibaadkii alkhamsi ee shanta ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tarow, miyaadnaan ogeyn? Ru'yadani waa midii cilmiyada ahayd, ra'adaani. Alam tarow, miyaadnaan ogeyn, an Allaha, Ilaahay, sakhara lakum, idinka inuu idin sakhiray, maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa shay kaasoo fil ardi, dhulka ku sugan, saad ugu intifaacdaan qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii, geedihii iyo buurihii iyo mirihii iyo webiyaasha iyo waxaasoo dhana labada qayboodba Ilaahay uu nooga sakhiray. Wa asbaqa, wuxuu dhammaystiray Ilaahay, calaykum, dushiina ku dhammaystiray, nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan, xaalay tahay nicmooyinku mid muuqata, iyo wa baatinatan, mid qarsoon oo aan muuqan. Nicma daahira oo loo jeedo sida maqalka iyo aragga iyo caafimaadka iyo islaamnimada, iyo nicmo qarsoon oo caqliga iyo fahamka iyo maskaxda iyo garashada iyo qalbiga iyo waxyaabahaasa. Dhammaantood maxsuuso iyo macquula labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanoo dhammaystiray nicmooyinka. Waxyaabaha naloo kaga rabo shukrigayna ka mid tahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu, mid ku doodaya, fillaah, fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisuu ku doodaya iyo sifaadkiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, walaa hudan, iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin, iyo kitaab xujaahoo uu haysto la'aanteed, la'aantii, kitaabkaasoo muniirin, haddana ifaya. Yuhuudday kusoo degtay nabiga markay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalama oo ay ku yidhaahdeen akhbirnii, nin yahuudiyaha u yimid, markaasuu yidhi: akhbirnii can rabbika min ayi shayin huwa, Rabbigaa nooga waran muxuu ka samaysan, iiga waran muxuu ka samaysan yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu cirka uga soo dejiyey saaciqa, Ilaahay ku soo dejiyey, taasaa qaadatay. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhi lahum iyagii ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Ilaahay xaqa uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin bal natabicu, xaqaas Ilaahay soo dejiyey raaci mayne, waxaan raacaynaa maa wajadnaa, wixii aan helnay, caleyhi, isaga korkiisa, aabaa'ana, aabbayaashana aan ka helnay, aabbayaashanaan uga dayanaynaa sanamka caabudidiisa, kaasaan qaadanaynaa oon raacaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo canaananaya kuwaas: awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir ayattabicuuna, ma waxay raacayaan abayaashood waxay ka heleen, walow kaana, hadduu haba ahaado, ashaydaanu, shaydaanku, yadcuuhum, iyaga mid ugu yeeraya, Ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira la yidhaha cadaabkeeda intii ka ahayd. Waman yuslim, qofkii u hogaamiya, wajha wejigiisa, ila Allah, oo Ilaahay daacadiisa qaabila, awaamirta Ilaahay u hogaansama, qasadkiisa iyo cibaadadiisana Ilaahay uu gaar yeela, walxaal huwa isaguna muxsinun, mid Ilaahay waxidaya uu yahay oo kalinimada Ilaahay la yimid, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday kaasi, bilcurwati, mareegtii, alwusqa ee lagu kalsoonaa, xariggii aan go'aynin dhudroorkana aan lahayn ayuu qabsaday weeye. Qofka Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala ayaa tashbiihan loo sameeyey oo ku dheggan Ilaahay xariggiisa, qofkaasi inuu maaragtay badbaadayo ayay tusaale u tahay. Waayahay, hada min baabi tamthiili, mithaalinta suuraynta baabkeedii weeye. Muthilad, waxaa lagu suureeyey, xaalulmutawakili, qofka mutawakilka xaalkiisa, bixaali man tadallaa, qof ka soo laalaadsaday xaalkii, min shaahiqin, meel kore. Faxtaadan linafsihi, nafsadiisu wuxuu ugu dadaalay, bian istamsaka, inuu warqabsado, biawthaqi curwa, mareeg midda loogu kalsoon yaho, min xablin, xarig ah, matiinin, xoog leho, ma'muunin, laga aamin yahay, inqidaacuhu, goyidiisa. Kaasaa lagu suureeyey qofka mutawakilka oo Ilaahay tala saarta, xarigga Ilaahayna ku dheggan. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ahana, caaqibatulumuuri, umuurta ciribtoodu ay ahaatay. Markaasuu Ilaahay ku abaalmarinayaa qof walbaba wixii uu camal falay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga ka sabar siinaya: waman kafara, qofkii gaalooba oo diida xaqa aad u keentay inuu raaco, falaa yaxsunka, yuusan ku walbahaarin, kufruhu, gaalnimadiisu. Annagaa ka aargudanayna, xaajilan ama aajilane, waxba ha ka welwelina lagu yidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam qolada ku raaci diidda. Ilayna, annaga intii ka ah, marjicuhum, laabashadooda ahaatay. Annagaa u sheegaynaa acmaashooda ay camal faleen adduunka, kuna abaalmarinaynaa. Fa nunabi'uhum, waxaan uga warramaynaa, bimaa shay shaygaasoo camiluu, ay camal faleen fi adduunyada dhexdeeda. In Allaha, Ilaahayna, caliimun, mid og wey, bidaati suduuri, qulubta waxaa ku jirta, waxaa qulubta ku jira oo makriga iyo kufriga iyo beeninta iyo xumaha ahoo gaaladu ay qalbiga ku hayaan, Ilaahay waa ogyahay, isagaana ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: numaticuhum, waa u raaxaynaynaa kuwaas gaalada ah, qaliilan, in yar, uma markaas ka gadaal oo markay dhintaan kadib oo aakhiro la gaarana, nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab intii ka ah, cadaabkaas oo qaliidinka kan, cadaab adag yaan maaragtay aan u dhibaato gelinaynaa. Aayadahaas marka waxaa looga soo hadlay in la ciqaabayo oo ay cadaab mudan yihiin. Kuwaanna waxaa hadda looga hadlayaa aayadahan soo socda tanaaquduhum, iyaga isburintooda adduunyada ay isburinayaan. Waxay qirayaan Ilaahay inuu cirkiga dhulka abuuro, markaasay haddana sanam caabudayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum, lawallaahi in sa'altahum, haddaad gaalada weydiisid, man axadkeebaa khalaqa abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, gaaladii mushrikiinta ahaa oo kufaaru Maka ahay haddaad weydiisid su-aashaas, layaquulunna, waxay leeyihiin, Allaahu khalaqahunna, Allah, Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin. Oo waxay ictiraafayaan oo qirayaan Ilaahay inuu khaaliqu samaawaati waalardi yahay, makhluuqaadkaas waaweyn axadka abuuray. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow: alxamdu, xamdi baa, lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, calaa duhuuri alxujati calaykum, xujada towxiidku inay idinku caddaatay yaa Ilaahay xamdi ugu sugnaaday. Bal aktaruhum, iyaga badankooduna mushrikiinta, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasoo maba fakarayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay waxau sugnaaday, maa shay shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, dhulka, khalqan wa mulkan wa tadbiiran. In Allaha, Ilaahayna, huwa isagu alqaniyu, kan ka deeqtoon weeye khalqigiisa iyo cibaadadoodaba, alxamiidu, ee suncadiisa lagu mahdiyey iyo nicmadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walow anna maa shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa kaasoo min shajaratin geeda, aqlaamun qalinyaal hadduu ahaan lahaa, walbaxru baddana yamudduhu oo Ilaahay khadeeyo oo khaddi lagu qori lahay qalimkaas oo Ilaahay ka dhigo, calaa kownihi baxarkaas badda min bacdihi kadibtiisa ay ahaatay sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale, maa nafidad ma dhammaateen kelimaatullaahi Ilaahay kelimaadkiisu. Kelimaadka Ilaahay oo looga kinayado macluumaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badan badahoo dhan oo khad laga dhigo iyo geedahoo dhan oo qalimaantii lagu qori lahay laga dhigo. Ahay, waxaa dhammaanaysa khadda ayaa dhammaanaysa iyo qalinkaba intaysan dhammaanin Ilaahay kelimaadkiisu. Qaala Alqurdubiyu lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay annahu sakhara lahum inuu khalqiga u sakhiray oo u jilciyey maa fi samaawaati wamaa fi lardi, xirka iyo dhulka waxa ku sugan, wa annahu asbaqa nicama, nicmooyinkiina uu dhammaystiray, nabaha wuxuu Ilaahay baraarujiyey calaa ana alashjaara geeduhu low kaanad aqlaaman, hadday qalimyaal wax lagu qoro noqo lahaayeen, walbixaara wa ana albixaara baduhuna low kaanad hadday ahaan lahayd midaadan khad lagu qoro oo fa kutiba bihaa lagu qoro cajaa'ibu suncillaah, Ilaahay suncadiisa cajaa'ibkeeda, addaalla ee tusinaysa calaa qudrati awoodda Ilaahay wa waxdaaniyatihi iyo Ilaahay kelinimadiisa, lam tanfud ma dhammaateen tilka alcajaa'ib, cajaa'ibta ma dhammaateene waxaa dhammaan lahaa badaha laga dhiga khadka, sida cilmiga Ilaahay waasicuu yahay. In Allaha Ilaahay casiizun ilaah qaaliba weeye oo wax cajisgeli kara aysan jirinin, xakiimun haddana falsuuban oo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calaa munkiri lbacthi, kuwa bacdiga inkiraya isagoo radinaya, Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalqukum abuuristiinnu ma aha, walaa bacthukum iyo soo bixintiinnuba, ilaa ka nafsin, ilaa ka khalqi nafsin wa bacthihaa, naf abuuristeeda iyo soo bixinteedoo kale maahan, naftaasoo waaxidatin keligeeda. Dhimashada kadib bixinta laidinsoo bixiyo iyo abuurista laydinsoo abuurayo hal nafa abuuristeeday lamid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala kun wixii maaragtay uu ku yira uu doono kun buu ku leeyahay Ilaahay, fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Qaala Saawiy, mufasirkaasi wuxuu yidhi: almacnaa, macnaha aayaddu waxa weeye, an Allaha Ilaahay laa yascubu kuma cusla calayhi alla korkiisa shay-un shay, bal khalaqa alcaalama caalamkuu Ilaahay abuuray, wa bacathahu waana soo bixiyey, birumatihi dhammaantii, ka khalqi nafsin xaaluu yahay naf abuuristeedoo kale, naftaasoo waaxidatin keligeeda, iyo wa bacthiha soo bixinteeda. In Allaha Ilaahay samiicun mid maqlaya weeye addoomihiisa aqwaashooda, basiirun haddana acmaashooda arkaya. Dalaa'il alqudra walwaxdaaniya yaan weli ku jirnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogeyn annallaha Ilaahay yuuliju leyla hameenka inuu geliyo fi nahaari maalinta dhexdeeda, oo maalintii badanayso hameenkiina yaraanayo, wayuuliju nahaara maalinta Ilaahay inuu gelinayo fi leyli hameenka oo hameenku badanayo. Awooddaas Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Wasakhara Ilaahay wuxuu jilciyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun xaal mid kastaaba yejri uu soconayo ilaa ajalin muddo inta laga gaalayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo xadadan, waa qiyaamaha. Mar haddii qiyaamuhu dhaco qorax iyo dayax iyo midna la arki maayo. Wa anna Allaha Ilaahayna khabiirun mid og inuu yahay miyaadan ogeyn bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrinkaas aad arkaysaan oo cajaa'ibu suncil ah kaa'inuu wuxuu u ahaaday biana Allaha, bisababi an Allaha huwa isagu alxaqu Allaha xaqa inuu yahay, oo inaad caabudaan keligii waajibay idinku tahay. Wa anna maa shay shaygaasoo yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duuni Alle ka sokayna albaadilu inuu baadil yahay oo sanamkuusan wax xaqiiqaa lahayn. Wa ana Allaha Ilaahayna huwa isagu alcaliyu Allaha sarreeya inuu yahay alkabiiru ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogeyn, waa nicmo kaloo la xasuusinayo, ana alfulka doomuhu tajri inay ku soconayaan filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi, bisababi nicmat illaah, Ilaahay nicmadiisa sababkeed, nicmayn Ilaahay uu nicmeeyey Weeye. Waxaa Ilaahay nooga khabrayaa subxaanahu wa tacaala badda inuu Ilaahay sakhiray, taskhiirkeedana waxaa ka mida doomahaas ku kor soconaya. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uusan biyahaas doomuhu kor socdaan uusan u gelin, oo waxaas doomaha culuse ay xambaarsan yihiin kor u haya, waa degi lahaayeen. Sababta Ilaahay uu ugu socodsiiyey doomahaas badda dhexdeeda waxaa weeye liyuriyakum, inuu Ilaahay idin tuso, min aayaatihi, aayadihiisa tusinaya awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa qaar ka mida. Inna fii daalika, kaas dhexdiisana waxaa ahada laaayaatin, calaamooyin baa ahaaday, kuwaasoo likulli sabbaarin, mid sabrid badan dhammaantii u sugnaaday, kaasoo shakuurin, shukrin badan. Gaalada laga sheekaynayaa markii murugo ay qabato inay Ilaahay baryayaan, markii Ilaahay ka faydana ay gaalnimadoodii ku laabanayaan. Dhaqanxumadaas inay yaqaanaan yaa aayaddaani nooga hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii khashiyahum, iyaga ou daboolo, mawjun, hir, hirkaasoo ka dulali, hoosas oo kale ah, waxyaabaha hoosiya, dacow, waxay baryayaan, Allaha, Ilaahay, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa uu gaar yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, ducada. Cid kale u yeeri maayaan. Sanamyadii iyo waxay Ilaahay la wadaajiyeen oo dhan waa ka tegayaan markii maaragtay badda inta ku safraan oo dabayshii doonta wadda ay istaagto, murugta faraha badan ay u imaanayso oo la mid ah buuro ka sarreeya oo ku soo jebaya. Markaas Ilaahay bay keliga baryayaan, sanamyadii waa ka tegayaan. Falamaa waqtigii najaahum, Ilaahay uu badbaadiyo iyagii, ilalbiri, meelaan bad ahayn uu Ilaahay uu soo badbaadiyo, fa minhum, iyagii waxaa ka mid ah, muqtasidun, mid dhexdhexaysanaya, muqtasidun bayna alkufri waaliimaan, oo aan iimaan saxa la imaanayn. Waxaa kaloo ka mida mid gaalnimadiisii caddaysanaya. Waayahay. Wamaa yajxadu, mana diidayo, biaayaatina, aayadaheenna, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan dhammaantii maahane, kaasoo kafuurin, geeloobid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy annaasu, dadkow, ittaquu, ka dhowrsada, rabbakum, cadaaba rabbikum, Rabbigiin cadaabkiisa ka dhowrsada, awaamirtiisa fartooma, nawaahidiisana ka dheeraada. Waqshow, ka cabsada, yowman, maalin, yoomkaasoo laa yejzii ay laa yuqni, ousan deeqaynin, waalidun, mid wax dhalay, can waladihi, waladkiisa xaggiisa shay ousan ka deeqayn, walaa mawluudun, mid la dhalayna, huwa isagu jaazin, mid ka deeqaya, can waalidihi, waalidkii dhalay, shay-an, shay ousan ahayn. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, mid xaqahoo sugan weeye. Ilaahay wuxuu noo yaboohay inuunu abaal marinayo qofkii camal wanaagsan la yimaado thawaab siinayo, qofkii camal xun la yimaadana uu ciqaabayo, in lays soo bixinayo, laysna abaal marinayo. Waxaasoo dhan inay xaq yihiin inaad ogaatid weeye. Ee falaa taqurannakum, yaysan idinkadinin, alxayaatu, noloshii addunya ee dhoweedoo macmacaankeedu inta u iilataan ha ka teginina Ilaahay awaamirtiisa. Walaa yaqurannakum, yousan idinku kedin, billaahi, Ilaahay, alqaruuru, kedin badane, waa shaydaanka, walciyaadu billaah. In Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa cilmu saacati, saacadda qiyaamaha, cilmulqeybkii, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda Ilaahay agtiisa ah. Wayaclamu, wuxuu Ilaahay ogyahay, maa shay, shaygaasoo fil arxaami, ilmasidayaasha ku sugan dhexdooda oo raximyada, wiilya gabar wuxuu yahay, ahlu sacaada iyo ahlu shaqaawo inuu yahay. Wamaa tadri, ma oga, nafsu nafi maada kii tagsibu, ay kasbanayso, qadan, berri. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, biayi ardin, dhultii ka ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso dhulkaas. Shantaasba Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Mafaatixulghaybi khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Furayaashiisu waa shan, shantaanuu tilmaamay, laa yaclamuhunna ila Allah, cidaan Ilaahay yahayninna ma oga subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, caliimun, Ilaah og weeye khalqigiisa, khabiirun, haddana og daahir iyo baatinba.
Oo shu'uunta khalqigiisa daahiran wa baadinan Ilaahay waa isaga hal, mid walbaba xogtiisa ayuu ogyahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.